Waa qiso dhaba oo dhacday.
Adiga maxaa baryahan kugu dhacayna noloshaada dhan farxad la'aan?
Aniga nolosheeda maxaa ku dhici lahaa?
Aniga maxaa sameeyaa marar badan?
Fiiri adiga Dharkaad wadatid xitaa sidan oo kale miyaa loo dulqaadan karaana? Sharaftaada haddii aad ka fikiraynin, aniga teeda xitaa ka fikir. Ma ahan inaad sidaan u dhaqanto. Caqli isku yeel. Ina keen hadeer, waan soo cunteynaynaa.
Iga raali noqo, run ahaantii aniga lacagtii aan hayay kelida guriga aan iskaga bixiyay, shaqana inaan raadinayo adiga waad ogtahay. Marka iga raali noqo.
Waaye adiga haddaan aniga qarash garayn karin, aan waxaan u baada bixin karin, maxaad ii daba socotaa mar walbo? Ma ahan inaad ii daba socotid, waan ku baryaa, aniga madaxa iga geli, iska kay nabadgeli.
Isbuuca dambe ayaan meesha rabtid ku wadaa.
Ma doonaayo.
Waa ogtahay inaan adiga sax dhaafa kuu jeclaha, aanan kaa maarmin.
Aniga inaad i jeclaato muhiim maba ahan. Gabdhaha leebarkaaga ah waa in aad jeclaataa adiga.
Adduunyada sideedaba waa harka labadiisa gelin, wakhtigana wuu isbeddelaa. Marba qof ayuu u hiiliyaa, wuu garabka siiyaa, laakiin dadka kale waxay moog yihiin qofkaas nasiibkaas markaas ka hiiliyey inuu mar labaad u hiilin doono oo noloshiisa isbeddeli doonto.
Oo adiga iyo halkan oo waqti badan ayaa igu kaa dambaysay. Maxaa dhaca? Bakhtiyaa nasiib miyaad ku guulaysatayna? Mideeda kale, aniga waan guursaday, ninkaygana halkan ayuu madax ka yahay. Bishina wuxuu qaataa, mala socotaa, 5 lag oo lacaga, weliba oo u dhigmata 5 milyan oo rubis. Adiga maxaa iska kaa bedelaynaa?
Mudane, see tahay? Xaaladda ka waran? Micnaheyga, xaaladdaada ka waran?
Waan fiican, adiga sidee tahay?
Fiican sidoo kale. Mudane, maxaa dhac? Fadhiiso.
Halkan miyaan fadhiistaa?
Haa mudane, laakiin xaaskayga lama kulmin miya? Mudane, waa xaaskayga Sooniya. Sooniya, ninkan waa boskayga. Barasho wanaagsan.
Oo xaaskaaga miya?
Haa mudane. Sooniya, ninkan waa ninkaa kaa sheekay jiray. Waa aniga boskayga, shirkadda ninka iskale waaye, waana ninka aniga madaxda iga dhigay. Ma ogtahay mudanahayga inuu gabar jeclaan jiray, weliba sii saa'id ah? Laakiin gabadhaasi waxay ugu tagtay lacag darteeda. Laakiin mudane, ma fiicnayd gabadhaas inay ka tagto. Fiir bal mudane, gabadhaasi dhibaatada haysata. Waxaan u malaynayaa jecel dartiisa inay la xanuunsanayso. Soo sax maaha?
Qofka bini'aadanka aarsigiisa ugu weyn waa horumarka. Weligaana qof bili'aadana lacag ha ku jeclaan, danna ha ku nicin, hana ka raacin lacag iyo qof isaga ka sarreeyo. Wuxuu mutaysan doono ma ogid. Inuu noqon doono qofkaas qof ka sii sarreeya xataa adiga ma ogid. Qofka bili'aadanka haddii uu ku xanuunjiyana, ha isku dayin inaad.